Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ba soo dhawaada Soomaaliya. Habeen wacan oo wanaagsan. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada. Hore u sheergareeya. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo xaalado iswada barkan oo aan u arko inay tahay in laga hadlo. Ummadda Soomaaliyeed qarnigii 19aad ilaa iyo qarnigii ka soo bilowdee Nebi Aadan oo aynu ka fircannay, waxaynu nahay gumaysi la nool. Gumaysigu wuu noociyo badan yahay. Gumaysi maskaxeed iyo gumaysi awoodeed baa kala jira. Labada gumaysiba way inagu dhaceen. 30 dad baynu ahayn Soomaaliyeed oo nool oo adduunka meel qaniya kaga yaalla. Ilaahay Soomaali haddaynu nahay dadka wuu inaga tafadiray. Ilaahay dadka wuu inaga tafadiray. Wuxuuna siiyey dhul barwaaqa soorana, laakiin dadka ku noole ay yihiin lo' dabadeed. Waayo maanta Soomaali magaalada ugu yar Jamaame oo keliya ayaa khayraadka ku jiro keliya Soomaaliya oo dhan uu ka badan yahay. Macdalla waa waxaa bad goglan, macdalla waa waxaasoo dhul beereeda goglan, macdalla waa waxaasoo dheemana, macdalla waa waxaasoo dahaba, macdalla waa waxaasoo gaas iyo shidaala. Milixda keliya ee Caasha Cadda laga raro ayaa inaga badan, wax kale iska dah. Waxaynu nahay dadka keliya dunida korkeeda ku nool ee noolaan karaya iyadan adduunku caawin. Waxaynu nahay dadka keliya ee aan quud bini aadan la siiyo aan cid uga baahnayn. Iyadoo baryadu ceeb tahay baan garanaya anugu. Shalay bay ahayd oo aan soo gaadhay oo ummaddu xoolo dhaqato oo ummaddu caano iyo hilib ku nool yihiin baan soo gaadhay, oo biriiskaa iyo baastada ina baabiisay aan cidiba danaynin, oo raggana subaxdii muqumad la siiyo, yah duhurkiina jabdhan la siiyo hilib la shiilay, habeenkiina wixii loo haya la siiyo. Maanta xaggaynu joogna? Maanta madaxweyne kasta oo dalkan ku fadhiistay nimanka dhiigyo cabbada ah ee wada dhiigyo cabka ah, nin waliba wuxuu ku fakarayaa dawarsi caalamka u noo soo gurmada. Hadday islaani maanta halkaa ku dhacdo laamiga, waxaa lala hadlayaa UNT, Islaam baa naga dhacday, kal bay ka jabtay lugta ah, waxaanu u baahan nahay caawimo.
Yacni dadkan waxay ka tageen dadnimadii, qalbigoodii baa dhintay, karaamadoodii baa dhimatay, sharaftoodii baa dhimatay. Dadkii bini aadanka ee xishoon jiray way dhammaadeen. Dadkii karaamada lahaa ee talaqabeenka ahaa way dhammaadeen. Waxaa soo hadhay dayda iyo tug. Soomaali orda eega, bal Muuse Biixi eega, Muuse Biixi bal eega, Muuse Finaxaar ama Muuse Khasaare bal eega. Waa mujaahid baa la leeyahay. Yuu laayey? Qaran Soomaaliyeed buu uu rogay. Yuu laayey? Dad Soomaaliyeed buu laayey. Shalay markuu qaranka Soomaaliyeed xoolihiisa ummadda Soomaaliyeed uu bayloodka ku noqonayey ee uu marna Maraykan ka degayey, marna adduunka qaaradu qaarad ka degayey, maanta waa ninka isagoo madaxweyne ah gaadhi kari waaye Turkiga, ee marna Imaaraadka gaadhay, marna Adhisababa gaadhay, marna Gini loo baryay ee Gini isku qaaday. Laakiin shalay markuu shaksiga Soomaaliga ahaa ayuu ka karaamo badnaa. Maanta waxaa la leeyahay waa wada mujaahid. Waryaare, sawir Morgan leeyahay baa lasoo dhigaya baraha bulshada. Morgan dad isaa qabuu laaye. War dowlad buu rajiim buu u shaqaynayay. Dee inaba kuwii Majeerteen laayay waa kuwane, dee qabqabto xidha orda. Dee miyaanu dhega weyna Majeerteen xasuuqin? Miyaanu ilaa baraagaha u sumaynin? Goormuu mujaahid markaa muxuu ku yahay? Ma dhiigga Soomaaliyeed buu mujaahid ku yahay? Ma ninka nin Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baabiye baa mujaahida? Mujaahidnimadaad sheegaysaan aad usoo dagaalanteen, ma tan maanta xabsiyadii Somaliland meeshan lagu leeyahay? Waryaadhe, dadkii markii meel lagu xidho la waayey, guryo jeelasha dhexdooda silsiladaha iyo daawooyinka iyo candhooyinka loo dhigay miya? Taasa Islaam baa waxaa laga hayaa Amxaar la arag yaaba Faranji Xaaji, Muuse la arag yaaba Siyaad Barre Xaaji, Muuse la arag yaaba Siyaad Barre Xaaji. War waxani dal maaha, oo tani mid sii soconaysa maaha. Waar waa gumaysidoon, waa gumaysidoon. Maanta wiilka Itoobiya jooga gunteeda Hargeysa ayuu ku fakaraya iyo Sayla iyo Bulaxaar siduu u qabsan lahaa. Soo maad fahmin? Muuse Biixina wuxuu ku fakerayaa siduu ummad Soomaaliyeed cadaawadu kala dhex dhigi lahaa. Soomaali kala maarmi mayso, yaan been la isu sheegin. Adduunkoo dhan baa isdilay, adduunkoo dhan baa isbaabi'iyey. Waxa weeye Soomaali waxay u baahan tahay qarannimo. Soomaali maanta waa in la badbaadiyo, waa in dhiigyacabka iyo iimaanlaawaha iyo waxa weeye qofka bilaa asalka ah waa in laga badbaadiyo. Ama Muuse Bixi ha noqdo, ama waxa weeye Muuse Khasaare ha noqdo. Bal balaayadan ina haysata eega, balaayadan inugu dhacday, bal rogmadkan inugu dhacay, bal daawada. Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxa weeyaan Galmudugland, waxaan kale land. Aaway Soomaalinimadii marka? Soo innagan wada reerka noqonnay. Somaliland Isaaq, Puntland Majeerte, Gaalkacyo qaybteeda kale Dhuusamaree nimanka la yidhahdo Habargidir, halkan kale nimanka Hiiraan nimankii la odhan jiray Mayle Samaale, halkan nimankii la odhan jiray Jareer, yaa halkan nimankii la odhan jiray Abgaal iyo Habargidir, haddana Muqdisho ah, halkan kale qaybtii Shikhaal. Har maxay dhibaatadan? Waa maxay dee waxani? Waa maxay waxani? Yaa waryaadhaheen, waryaadhaheen, war maantaad arkaysaan khaniis la dubaynayo oo futadiisa nin la doontay inuu calankii Soomaaliya isa soo daba dhigay. War maxaa inoo hadhay oo uu leeyahay?
Dad islaama baynu nahay. Hadduu qiyaamihii hooyadii yahay iyo hadduu khaniis yahayba, adduunka sharci baa ka jira. Xaq uma leh calankan tawradda ah ee karaamada leh ee sharafta leh isagoo futadiisa baayacaya inuu soo daba dhigo. Waa dhibaatooyinka inagu dhacay, waa rogmadka inagu dhacay. Maanta waad aragtaan, shalay maxaa la caayaya? Muruursadaa la caayaya. Maxaa loogu caayaya? Calashaan Mareexaan baanu nahay, madaxweynaha iyo Khayra isqabtay. Waar isma qabanin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu isma qabanin. Ee idinkaa doonaya inaad reeraha caydaan, idinka ayaa doonayay inaad reeraha caydaan. Farmaajo iyo Khayraa isdilay macnihiinu ma ahayn yah, ee macnihiinu wuxuu ahaa qaarkiina inay Mareexaan caayaan, qaarkiina ay Murursado caayaan. De adeer, maxaad horta futadaad ka adkow, futadaadiiba dhuusadeedii kantarooli kari weyday. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey reer iyo ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh? Horta futadaada ka adkow oo dhuusadaada kantarool, dhuusadaada kantarool u baahane. Nin weyn oo gadhlo barrq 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 oo isku furan qaaday, futa furan baad qaatay. Qof weyn weyn oo 50 jir oo futa furan qaaday. Haddaad futa furan qabto, dee meesha ha soo gelin. Horta futa furannimada iska soo dawey. Maxaa adigii baa futa furan qaaday, isu furan qaaday, maxaad reer ku caay? Maxaad ku caay? Adeer, maanta waad arkaysaa fanaan Soomaaliyeed baa laleeyahy waa cay kale markii loo waayo waa khaniis baa le. Fanaan baa ii tegey, waa Nimcaan Hilaac, waa miskiin weeyaan, waa fanaan Soomaaliyeed wey. Maryan Mursal Ciise Bootaan baad arkaysa sida loo caayo. War dadkan maxaa ka xun? Dadkan maxaa ka xun? Dadkan ma waalan yihiin? Dadkan ma damiirkiibaa ka dhammaaday? Ma dadkani ma xumahun bay walaalala yihiin? Ma caqligiinni war ma afkiinni ma irbad dhuud ma gelisaan? Afkuna uu idin dheer yahay baad wada noqotay. Dad aan tabcanayn oo tashanayn oo garasho lahayn oo caqli lahayn oo waxa weeye waxba dalkooda ku soo kordhinay. Irbad maanta duftada laga geliya ma lihidin, ma aydaan samaysanin. Adduunku waxa maanta la degay hawada, satelliteka hawada la degay oo dal labaad oo hawada ah la sameeyey oo dayaxa agtiisa ah. Idinku maanta afka nool baad wada noqoteen, irbad maanta ma lihidin. Haddii maanta laydinku soo duulo, qori aad maanta wax iskaga celisaan ma lihidin, maydaan samaysan. Xabad aakaa ma samaysan kartaan. Yah adeer rayaalo, ma waalantihin? Carab baa cid idinku dhowo. Waad aragtaan maanta Turki waxay kula dagaalamaysaa waxa weeye waa Soomaalinimada. Carab oo dhan waxay ogtahay Soomaaliya hadday nabad noqoto ya in Carab la waayo. Alsacuudiyaan candha balaq, Alimaaraati dababalaq, alilma wada balaq balaq in la waayayaa la ogi. Waayo dal qaniya baynu nahay. Soomaaliya oo dhan baddaa Berbera inaga badan gebigeennaba. War midhaa dalka waynaan lahayn, midhaa dalka waynaan lahayn, rag baynu dalka u ilaalinaa baan u malaynaya. Sidan waa waali. Yaa dalka waynaan lahayne, war dalka midhaa dad baynu u ilaalinaa, dalka dad baynu u ilaalinaa. Bal orda eega, ka doonaya inuu siyaasi noqdaa waa mujaahid. Horta annaga qoladayada reer waqooyi balaayaa nagu dhacday, waa naloo galabaala gurdeeya. Gabaala gurdayska ma taqaanaa? Ciyaalkaa loo gabaala gurdeeyaa, markaasay yaacaan. Annaga waa naloo gabaala gurdeeyaayo, waxaa nalagu gabaala gurdeeya. Alla maalintii halkaa Burxanduure meel sidaa la yidhi, alla maalintii aanu Hargeysa gallay sidaa nidhi, alla maalintii aanu Burco gallay halkaa sidaa ugaga rognay. War yaadheen, maxay dhashaa? Deetana waanu qiiroonnaa, ila Isaaq baanu nahay, waa wada falanna, wada majnuun midhan baanu nahay.
Waanu wada qiiroonnaa. Mujaahidow, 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 hayaay Muuse Finaxaarow, hayaay naga dhalayow, hayaay Muuse Khasaarow, hayaay. Maxaa noo xig? Allah Muuse, waan kugu khasaarnayey, Allah taayey. Waa wallahi, waa wallahi. Rag iyo dumar markaasaan oohin la soo wada istaagna, laa ilaaha illa Allah, yaa rasuulullah, Soomaaliyey. Waryaale, annaga waali baa na haysata, waali ayaa na haysata aan ummaddaba haysanin. Ummaddan dunida ku nool waali aan haysan ayaa annaga nagu dhacday. Halkan sabaroonti baa qaylinaysa, hayaay waa gobolka Awdaley, waanu goosanaynayey. Halkan Warsangeli baa, hayaay Baran baanu goosanaynayey. Hay, halkan Dhulbahanti baay, annagu Harti baanu nahayey, hayaay. Halkan ka darano Faqashinid baa, hayaay annagu Habargidir baanu nahaye. O annagaa ka sii daran, hayaay beesha dhaxaanu nahayey, hayaay Isaaq waanu nahayey. Waar waa waali wey, waali, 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 waa waali Daahir yaa shamisa. Annaga agaasimahayagu madaxtooyadu wuu faanaa, jaamacadda Baris baan ka soo baxay, jaamacadda Oxford baan ka soo baxay. War khamriilaadahay nin aqoon-yahana Soomaali nin ilaga cilmi badan oo iga caqli badani ma jiro. Walaalow, dhataqlaatay, dhataqle. Eeg, anigu magacaaga dhataqlaan u aqaana. Maxamed Cali Bilow waxa lagu Maxamed Dhataqlaa lagu idhahdaa. Anaa kuu sheegaya, Maxamed Dhataqle. Loodu markay xaarisa xaar weyn bay bataq, markaasay bataq, markiiba bahal yaroo duulaya oo aan duqsi ahayn oo ciiddaa ka badan baa urr xaarkii kusoo idhahda. Adigu markaa waxaa tahay bataqle. Maxamed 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 ya Maxamed Bataq baa lagu dhahdaa. Maxamed Dhataqle ayaa lagu dhataqlaa iska ta. Maalintaad hadasho albaabka jeelka ha ku wareegaalaysanina, waa caqligiisu waa dhataqle. Maalinta kaloo hadlo, aniga cid iga caqli badani ma jirto. Maalinta kaloo hadlo, anigu UN taan u shaqeey. Ummadoo dhan baa UN u shaqaysay, keligaa baa u shaqeeyey? Annagaygan baa UN ta u shaqaynay. War yaa dhataqle, war dal ba'ay iyo dad ba'ay baad haysaan. Dal ba'ay iyo dad ba'ay, wadda ma hayaan, dal ma hayaan, waxba ma hayaan. Dunida maanta Taiwan bay isku doontay. Wallahi waa kaa Chiniiskii maraakiibta idin duldhigay, waa laba gantaal. Muxuu Muuse Bixi geed deeb loogu cararay? Maxaa madaxtooyadii ka kaxeeyey? Ilaa waa kii Taiwan baanu ictiraafaynaa ayahay, baq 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 baq. Mee Muuse? Muuse khasaare fulay buu noqdo, wuu cararay, geed deeble buu tegey, beertii Cismaan Dacas halkaasuu jooga. Chini baddi masugu jiraan? Maya, badda Berbera agteeda ay marayaan. Laa ilaaha illa Allah. War hayaay, war yaana badbaadi. Etoobiya waa tan, iyadii baaba haahe, iyadii baa hawada ka baxday. Bal maanta haddii laba gantaal lagugu dhufto Muusow, miyaanad ummadda galaafanin masaakiinta? Ila Soomaaliya o dhan baan xitaa markab lahayn oo diyaarad lahayn oo waxbaba lahayne. Maxaad ummaddan aad galaafatay? Bal imika ka war. Cadowga Soomaaliyeed waxa weeye waa Somaliland weye. Cadowga Soomaaliyeed waa Somaliland weye. Waxba yaan been laysu sheegi. War yaadheen, war badbaada la rabaa. War Soomaaliyey, war wallahi meesha wuxuu yidhi islaantii indhala'aan ma ku ogeyd buuri, dad cunnimana waa kusii darsantay. War bilaa ictiraaf ma nagu ogeydeen? Waali baanu kusii darsanay bilaa ictiraaf. Intii hore aanu bilaa ictiraafka ahayna, bilaa ictiraafka sheeganaynay ee aanan albaabada waalida garaacin ayaaba nala qaatayba. Iminka halka u dambaysa baanu maraynaa, xadhkahaanu goosannay, xadhkaha oo wallaahi xadhkahaanu goosannay. Ma fahanteen? War waxaan anigu meeshan balaayadan socota waxaa lagu leeyahay Soomaali baanu nahay, waa one nation, waa one nation, waa one diin. War bal hadda dhibaatadan iyo rogmadkan ummadda haysta, bal hadda idinku daawada. Waa one diin, waa one nation, waa one culture, waa hal dal. Bal balaayadan, bal balaayadan, war yaadheen, war waxani waa waali, waa waali weeye waxani.
Waxaani waa waali weeyaan. Waxaani wax loo dul qaadan karayo maaha. War ummaddan Soomaaliyeed waa daalan tahay. War ummaddani albaabkii aad 91 ku xidheen baa ilaa iminka ku xidhan. War ummadda allaa yahdikum, ummadda beenta ha laga daayo. War ummaddu beentan ma qaadi karayso. War ummaddani nolol bay doonaysaa. War ummaddani inay adduunkii oo dhan baa isbedelay. War inay ummaddani waxooda helaan weeyaan. War ummaddani waa inay dalkooda ka dhargaan. War ummaddani waa inay dowladu helaan. War ummaddani way daalan tahay. Ummaddani way daalan tahay. War ummaddani ma qaadi karayso been iyo faan. Ma qaadi karayso. Ummaddani oohin dambe ma qaadi karto. Ma qaadi karto ummaddani qiiro dambe oo beena. Maalin kasta oo Soomaali isu soo dhawaatayba carruurtii Soomaaliyeeda lalaayayba xabaalooda lasoo saaraya si ummaddaa loo kala dilo. War wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. War Soomaaliya oo dhan baa isdishay. War dowlad rajiima baynu la dagaalanay. War ummaddani ma qaadi karto wax. War maxaa la hayaa? War maxaa la hayaa? War qarannimaa sharaf leh. War wax qarannimo lagu waayo qabiil laguma helayo. Wallaahi baan ku dhaartay wax qarannimo lagu waayey inaan qabiil lagu helaynin. War yaadhaheen, war yaadhaheen, war ummaddan ha la dhaqaajiyo. War markabka ha la dhaqaajiyo. War markabku meeshu ka dhaqaaqayaana waa koonfur. War koonfuri tala ha keento. War caqli ha keento. War maalin walba inama yaryaroo maamul goboleedaaba intay meel yimaadaan maalin walba la baryaya. War dalku madaxweynu leeyahy. War dalku ra'iisal wasaaru leeyahy. War waa in waxaan la baabiiyo. War waa in maamul goboleedadan la baabiiyo. Horta inaguma dad kala diina baynu nahay. War dhibaatadan ina haysata anigu garan maaye. Maxaa ina qaybiyey? Maxaa ina qaybiyey? Maxaa ina qaybiyey? Soo kollebaa nin Majeerteen Puntland ma haysto. Dee barasaab ha loo barasaab weeye, barasaab karaamale weeye dee. Waar waxa timi Galmudug, dee barasaab ha laga dhigo. Federaalkan la sheegayo maxaa federaal naga dhigay? Yaynu nahay. Maxaa 4.5 inaga dhigay? Yaa foora, yaa seto. War yaadhaheen. War dulmiga aad sheegaysaan inagu ina dhex yaalla. Sartu meesha ka qurantay waa koonfure. War ha lagu dhiirado. Kow 4.5 waxaa la yidhahda in la baabiiyo. Ma nihindi Soomaali baynu nahay. Fourna ma jiro, fivena ma jiro. Adeer, cadaalad darradan innaga ina haysata. Adeer, nimanka maanta le Farmaajo iyo Khayraa isku dhaco is eryanaya, yeelkadood ha is eryadaan. Ku ixtiraam war ra'iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaagii. Wadigaa maantaba daawanaya iyagoo Dhuusamareeb laabta sidaa isu hogaaminayay. War yaan been laydin sheegin. Ummadda beenta ka daaya. Ummadda beenta ka daaya. Ummadda beenta ka daaya. Dalkani Soomaaliyeed, war waa in la badbaadiyo dalka. War dalkan iyo dadkani way daalan yihiin. War qurbii baa lagu daalan yahay. War dalkii baa lagu daalan yahay. War ubadkii baa loo wada baqaya. War carruurtii dunidii baa xumaatay. War carruurtii baanu u baqayna. War waxa weeye community ma jiraan. War wax kastaa dhacaya. War waxaan ha laga badbaado. Waxaan maxaynu kaga badbaadi karaynaa? Qarannimo. Qarannimo. War yaahe, war qarannimadu meel fog ma taallo. War waa intaan kuu sheegay qof kale usii sheegto.
Inta anigu iminka aan kuu sheegay oo aad inta dhegaysatid aad qof kale u sheegto oo qofkii kalena qof kale usii sheego. Sidaas weeye qarannimada lagu sheegay. Maha wax weyn, wax weyn oo ballaadhan maaha walaalkayo. Innaga maanta qaran baa ina deeqa. Muuse Finaxaar iyo maamul goboleed inama deeqaan, yah, inama deeqaan. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, lagana jari maayo Soomaaliya. Anaa idiin sheegaya, weligeed go'i mayso Somaliland, weligeed. Haddii 1 milyan oo sanno ay noqoto, weligeed go'i mayso, weligeed, weligeedna ictiraaf heli mayso. Qiyaamahaa dhacaya mooyaane oo Israafiil baa suulka afuufaya mooyaane, waa habeenkii xalayta ahaayoo tegey in Somaliland ay madax bannaanaato. Xaggaanu aadayna? Yaanu ka tagnay? Yaanu ka go'nay? Ma dad naga diinaanu ka go'nay? Ma dad naga dhaqanaanu ka go'nay? Jabuuti ba waa taas. Ictiraafkii maxay ku heshay? Hataa laamiyada iyo meel walba urayaane, bullaacadda iyo xaarka iyo biyuus dhex socdaan 43 sannadood. Maxaa ictiraafkaad sheegaysaa, darwiye? Midnimaa karaama leh, midnimo, midnimo, midnimaa karaama leh, Soomaalinimaa sharaf leh. Awoodda walaalnimadu waa cudud. Wallaahi bilaahi tallaahi, karaamadaada iyo sharaftaadu cududaaday ku jirtaa maanta. Qabiil qabiil qaran noqon maayo, qabiil baynu nahay. Warsangale waynu dulminay, Dhulbahanta meel baynu ku xidhnay, Shiikhaal meel baynu ku xidhnay, nimankii Direed meel baynu ku xidhnay, Samaroon meel baynu ku xidhnay. Isaaq keliya dowlad wada Isaaq armada beenta ka daaye. Isaaq dowlad noqon maayo dee. Isaaq dowlad noqon maayo dee, adeer. Isaaq 60kiibuu dowlad noqon lahaa. Wuu ogaa inaanu Soomaali kala go'aynin. Waa nala dilayaaye, yaa ku dilayaa baas? Ma uurkii hooyadii baa laydinku dili jiray? Diyaaradaanu 30-kaa sanno maanta nuclear baanu samaysan lahay. Maalin walba Gadar iyo Imaaraadka iyo Turkigu naba daba taagnaadeen oo maalin walba caawiyaay. Maanta haddii wax nagu dhacan, dawo ma lihin. Dhakhtar aanu samaysano maanta ma lihin. Dawo xabad kiniina meel lagu sameeyo ma lihin dhulka Soomaaliyeed. Maba lihin ba dhakhtar samayn kara xitaa ma lihin. Xabad kiniin oo ka madaxa ah haddii la doono, bacaa kiniinka madaxa nalooga soo dhigaa, dalkayga la keena. Maxaad adal ka sheekaysaan horta? Waxaan aad sheegaysaan waa maxay? Bal dadkan Ilaahay un afka wax ka gelay, wadhadhadhadhadhadh wadhadhadhadhadhadh, anagoo reer hebel wadhadhadhadhadh. Hadduu xanuunsadana xabad kinina meel reerkoodu ma sameeyo, reerkooduba. Hadda ninka halkaa fadhiyaa dhadhadhadhadhadh, annagoo Mareexaan oo dhadhadhadh, annagoo Sinjibaariya dhadhadhadh, reerkooda dhani ma jarteen xabad kinina miyay sameeyaan? Wallaanay samayn. Isaaq miya xabad kinina miyay sameeyaan? Wallaanay samayn. Maaska afka lagu xidho xitaa ma samaystan karaan. Maaska yar afka lagu xidho iga wallaanay samaysan karin. Bal ka warrama, shaarkaa ma samaysan karaan maanta. Mirada laga sameeyo iga wallaanay haystanin meelay ku samaystaan. Bal waayahaye, xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Meeshan baasaynu joogno waa xaggee? War saddexdiinaa boqole ku jira sheergaraya barnaamijka. Yah, annaga Isaaq baan annagu durriyad baan yahay, annagu waxaanu gallaaye. War yaa Carab baan? War ma nihin Carab. War niman Samaalaha baanu nahay, niman Kusheetiya baanu nahay. War ma gallo Carab. Waa kuwe kuwan uraya baktiyey, kuwan baa kuwan shaqaalay noo noqonayaan beri dhow mustaqbalka. Yah, shaqaalay noo noqonayaan. Waanu addoonsanaynaa beri dhow Carab. Waa wallahi, waa wallahi, waanu addoonsanaynaa. War meesha shabeyntii faankaan iska dayno. Dhallinyarada reer Somalilaney, war qaran baa ina deeqa. 30 sannadood baynu dhadhadhadhadhaqda haynaa. War waxba ma hayno. War yahay, waxbarashada Taiwan ma jiirkiiba sidaa soo cunaysa? Shahaadada Taiwanna adduunkaba meel lagaga shaqeeyaa ma jirta. Ma waalantii?
Dee midha coronavirus baa doonaysa dad bahalla'aa inay nagu soo noqdaan oo dadka cunaya oo juudaan iyo bele iyo baas iyo orgob midhan iyo balaaya inay nagu soo noqotaa doonaysa oo jiirka cunaya oo bisadaha cunaya oo bini'aadanka cunaya. Ma waa waaliye? Dadkii bini'aadanka caadiga inta ka tagtaan baad jiir iyo bisada doonateen. Bal caqli xumaantiina yaa scholarship yaa nala siiya, Taiwan baa na siisay. Haryaa dadka idinkoo dadqallaaha nagu soo noqonina, waa in dadka laydinka qabtaa. Bahalla idinkoo abaad soo noqonaysaan, bahallo, wallaahi wallaahi bahallo. Adeer, anigu nin Isaaqa baana, Somalilander baana, waan jecelahay dalkayga. Waxa weeye, laakiin midnimaan doonaya, midnimaan doonaya, Soomaalinimaan doonaya, midnimaan rabaa in midnimo laga shaqeeyaan doonaya, in ummaddan run lagu dhaqaan doonaya, in ummaddan beenta laga daayaan doonaya. Oday Soomaaliyeed baan ahay, iyada oo dhiigga Soomaaliyeed daadanayaan dhashay, iyadoo Hargeysa la duqaynayaan dhashay. Bidaar baan ku yeeshay, bidaar. Xitaa dalkaygu warshad griimka saliidda madaxa la mariyo samaysa ma lihin. Saliid naarajin baa Carabta nologa keena. Maxaan haynaa? Maxaan haynaa? War maxaan haynaa? Annagaa waa ciruun garhka ciraa igu xabad ciraa baan isku arkay mise laba midh meelahan waan ciruun. Ma ilmahaygaad la su doonaysaan inuu sidan isna noqdo? Ma wiilkayga wiilkiisaad doonaysaan inuu sidan noqdo? War allaa yahadikum, naga xishooda. Waa daalanna, karaamadayadii baanu doonayna, Soomaalinimaanu doonayna, qarannimaanu doonayna, annagoo gacmaha ishaysanna oo Soomaaliya baanu doonayna inaanu habeenkiina Minneapolis ka soo quraacanno, maalinta labaadna Baariis ka qadayno, habeenkiina aanu seexanno meesha lagu dhahdo Taj Mahal iyo Hindiya iyo meel baas, inaanu Kalkata iyo Kasakaata iyo Karakaata ka degnaanu doonayno. War adeerayaalow, adeerayaalow, war adeerayaalow, war sidani macquul maaha. War wax sii soconaya maaha. War yaadhehe, war wax sii soconaya maaha. War Soomaalinimadan baa karaamada ku jirta. War kala tegi mayno, war kala maarmi mayno. War walaalow, war walaalow, war Soomaalinimaan kuugu yeedhaya. War in adeerkayow, war bal in adeerkayow, qarannimada ila eega. Daalaye, daalaye, Somalilandna reerbaa keligaad iska xidhaye, adeer is indha buuxin mayne eh. War adeer rayaalow, qarannimada ina geeya. War aan ubadkeenna u tudno. War cid ina dilaysaa ma jirto, war cid ina laynaysaa ma jirto. War wixii waa laga ilbaxay. War dadka aqoon bay imika leeyihin. War berigii hore Soomaali xitaa qof high school ka baxay maynaan lahayn. 60kii afar qof baynu lahayn gebiganigo mutacalimiina. Adeerayaalow, Somaliland halkeedaasay joogaysa, go' laguma qaadayo, Xamar lama geynayo. War midnimun baynu u baahanna, walaalayaalow, midnimaynu u baahanna. War inaynu maanta dalkeenna iyo dadkeenna dhisanno ayaynu u baahanna. War inaynu maanta cudud noqonnaynu u baahanna. War inaynu nuclear samaysanaynu u baahanna. War diyaaradaynu u baahanna. War maraakiib baynu u baahanna. War cadow baa inagu soo foolle. War yaadhahayn, innagoo sidan ka itaal yar baynu isu imanaynaaye. War intaynaan innagoo ka itaal yar isu imanin, war iminka waxaynu hayno aan isu geyno, waxaynu hayno aan isu geyno. War waxaynu iminka hayno aan isku biirinno. War aan soo celinno bal awooddii ciidan. War bal aan hella ciidan maanta ka madax bannaan ummadda Soomaaliyeed oo ku duula, ciidan ummadda Soomaaliyeed badbaadiye aynu samaysano. War aan ciidankeenna dib u dhisno. War aan dalkeenna dib u dhisno. War aan dowladdeenna la shaqayno. War aan madaxweynaheenna iyo prime ministerkeenna la shaqayno.
War aan shaqadooda ku ixtiraamno. War haddii ninkaasi uu tago oo ninka kale yimaado, aan la shaqayna ka kale. War bal in yar aan siira daba qabanno. Bal 5 sano keliya, bal 5 sano keliya aynu Soomaalinimo gacmaha isku yara qabsanno. 5 sano idinka arka waxaynu qabsanne laami dhisanaya. Beledweyne diyaarad baa ku gubato, ciid baaldiyaa lagu baktiinay. Waa wallah. Dhuusa Maraab booyad shidaal baa ku gubatayoo waxaa lagu baktiinaya ciid. War Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggaynu ku soconnaa? War yaadhe, war xaggaynu ku soconnaa? War dalka innagaa leh. War dadku waa Soomaali. War dalka innagaa leh. War Farmaajo berri buu inaga tegaya. War shalay baynu doorannay. War Khayraba shalay baa la doortay. War berri buu inaga tegaya. War dalku inaga tegi maayo. War dalku inaga tegi maayo. Dalku inagama tegayo. Dalka innagaa leh. War aan gacmaha isqabsanno. War walaalayaalow, aan midowno. War walaalo, markaan halkaan isugu aragno, ama Daarood haw ama Hawiye haw, miyaanaan walaalahayn? War dariiqa maanta Soomaalinimaa laynagu wada dila. War adduunkan baasi inama kala yaqaano. War adduunku inama kala guro. War iga wallaanu ina kala aqoonin, walaa Ogaadeen, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa qiyaamihii aabihiin. Soomaali uun baynuna. War laynama kala yaqaano. Etoobiyaankaasi inama kala yaqaano. Soomaali buu inoo dilaya caaw. Soomaali. Kiiniyaankaa dhulkeenna gumaysiga ku haysta, Soomaali buu inoo dilay. Dadka keliya maanta la gumaysteynuna oo weliba labadii adduunka ugu xumaa gumaysteen. Bal dalkeenna, bal dadkeenna nool ee dhulkoodii Soomaaliyeed Etoobiyaan gumaysanaya haysta. Bal dadkeenna karaamadaynu leenahay waa maxay? Kenya dhulkeennii haysata oo dadkeennii haysata. Ma gunnimo ka weyn baa jirta? Miyaynaan gumaysi ku jirin ilaa maanta? Qiyaamuhu ma gumaysi buu inugu dhacaya? Ila dhulkan innagaa leh. Maanta Baabile, Diri Dhabada, Baabile baad arkaysa maanta wixii ka dhacay. War yaadhaheen, war sidaa shalayto Dir Dhaba loo soo qaatay ee Baabile loo soo qaatay ee Herar loo soo qaatay ee meel walba loo soo qaatay ee Goday loo qaatay, maanta Goday Soomaali waxba kamaha. Jigjigadaa hadalkeeda. War haxan haddaan hush la iska odhanin waa cadow. War waa cadow. War yaadhaheen, war bal aan dib isugu noqonno Soomaaliya, aan dib isugu noqonno. Dal baa inaga maqan oo dad baa inaga maqan. Dal iyo dadba waa inaga maqan yihin. Dal iyo dadba waa inaga maqan yihin. Ma garateen? Waxa weeyaan, war bal maskaxda si kalaha loo dhigo. Maskaxda si kalaha loo dhigo. Maskaxdan si kale ha loo dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa in gumaysiga laga saaraa. Gumaysiga waa in laga saaraa. Tuugga waa in laga qabta. Dhiigyacabka ummaddan waa in laga qabta. Dilaalka ummaddan waa in laga qabta. Ummaddan waa in ummadda Soomaaliya tashata. Soomaaliya waa inaynu shir qabsannaa. Innagaa wax bedeli karna. Waa inaynu tashanno. War bal waa shir Soomaaliyeed waa inaynu qabsannaa. Shirkaas Soomaaliyeedna anaa isimada la hadlaya. Bal gogasha shirkaas Soomaaliyeed ciddii noo marti qaadaysa ee Soomaaliyada gogashaa noo dhigaysa waanu sugaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed anigoo ka mas-uula, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahaba waxaan ka codsanaya iyo dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed, war shir dhallinyaro nagu casuuma, gogol dhallinyaro noo dhiga. Annagaa wax beddelayna gogol dhallinyaraha naloo dhigo. Odayaalubaad barateene, war annagaa dalka ka keenayna wax la garanaye. Yaa war bal mar keliya horta balna yara eega, balna eega, bal caqliga eega eega, bal isu kaayo keena. War bal caqli dhallinyaraanu haynaayo freesho saliima wax qabanaya war bal naga faa'iidaysta. War gogol Soomaaliyeed noo dhiga. Gogol baanu doonayna, gogol Soomaaliyeed baanu rabnaaye. Ummadda Soomaaliyeeday, tijaarta Soomaaliyeedow, bal noo qabta gogol Soomaaliyeed. Gogol Soomaaliyeed ayaan idinka codsanayaaye, war gogoshaa iga aqbalo, gogosha noo dhiga. Anigoo amiirka ummadda Soomaaliyeed ama boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed, war bal gogoshaa noo dhiga.
Anaa ballan idiin qaadaya, qof ilmaynaya mooyaane qof kale inaanu meeshaa joogaynin inta shirkaasi socdo. Ballan waxaan idiin qaadayaa qof kasta oo Soomaaliya inaan qalbigiisa nooleeyo. Ballan waxaan idinku qaadayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu noqdo qof qof ku dhex nool, oo qalbigiisu qof kale ku dhex noolya, oo xasuustiisu qof kale ku dhex noolya. Soo maydaan garan? Maanta ma joogno meeshan. Waxaynu u baahannahay isbeddel deg deg ah. Waxaynu u baahannahay isbeddel aan gabasho lahayn. Waxaynu u baahannahay kalsooni ka badanta aad adiga kugu jirta. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno guusha ummadda Soomaaliya. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhowayno shakhsi kasta oo Soomaaliya oo fikirkiisa iyo caqligiisu saliim yahay. Waxaynu u baahannahay inaynan oggolaanin dulmiga ummadda Soomaaliyeed ku dhacayo. Waxaynu u baahannahay inaynu soo celinno walaalnimadii, wada noolaanshihii, karaamadii, dhaqankii, xididnimadii, xigaalnimadii, xundhurihii isku wada yaalyaalay baynu u baahannahay inaynu hello. Caqligeennu maaha inaynu maalina Khayre cayno, maalina Dane cayno, maalina Axmed Madoobe cayno, maalina Farmaajo cayno. Caqligeennu taa waa inuu ka koro. Yaa wax bedeli karaya? Dhallinyaro. Dalkan yaa leh? Dhallinyaro. Yaa madaxdii berrito ah? Idinka. Soomaaliyeed, aniga ha igu odhanin waxaa tahay Isaaqa, kaalay Somaliland soo qaad. Anigu Somaliland waa inaan qalbigooda maydho, waa inaad igu ixtiraamtid oo aad igala shaqaysa sidaan dhallinyarada reer Somaliland qalbigooda u maydhi lahaa, sidaan ugu qancin lahaa inay qaran leeyihiin, sidaan ugu qancin lahaa inay noqdaan dad dalkooda iyo dadkoodaba waxa weeyaan iska dhexarka. Waa inaan kugu qanciyo inaan ahay muwaadin. Waa inaad igu qancisaa inaan ahay muwaadin adiguna. Waa inaad iga dheeraysaa qabiil. Waa inaad ila qaaddaa tallaabada qarannimada. Waa inaad i hor dhigtaa waddada guusha. Waa inaad igu hagtaa manhajka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa inaynu noqonno dad qalbiga iyo caqliga ka socda. Yaynaan noqonin dad calooshooda la ciyaara. Yaynaan noqonin dad ku abtirsada qurinka iyo khashaabiirka. Waxa weeye, maanta Soomaali, Soomaali ayaan anigu la hadlaya. Soomaali waa inay ka baxdo qoqobka iyo qabyaaladda, isqaybinta, faquuqa, isyasidda. Waa in Soomaali ka baxda. Waa in la helo cadaalad gunta ka dhisanta. Waa inaad noqotid shakhsi suuliya xumaanta, ku faana soomaalinimada, ku dhinta geesinimo, soo celiya karaamadii awowgii, ku xisaabtama guusha berrito hor taalla. Aan ku xisaabtamin maanta wuxuu haysto. Dalku waa nabad. Wax walba oo tallaabo loo qaado guusheeda waa la gaadha. Shalay meel baynu joognay, maantana meel baynu joognaa, berrina meel baynu tegaynaa. Laakiin aan xoog ku dayno, aan xeelad ku dayno, aan caqli ku dayno, aan karaamo ku dayno. Yaanu maalin walba inaga faa'iidaysanin nin danaysta ah oo berritana inaga dhoofa. Aaway raggii inoo soo wada shaqeeyey? Nin waliba jeebku inaga buuxsamay, waanu inaga wada dhaqaaqay. Isaga oo qaawan buu inoo yimaadaa nin waliba, isaga oo bilyaneerana wuu inaga tagay. Dadnimadii baa dhammaatay, damiirkii baa dhintay, soomaalinimadii baa goblantay. Waa in la nooleeyo goblanka, waa in laga saaro soomaalinimada. Waa inaynu soo celinno awooddeenni iyo karaamadeenni.
Waa inaynu gacmaha maanta isku qabsannaa walaalnimo, Soomaalinimo. Waa inaynu samaynaa haayadda kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa inaynu ka howlgallo inaynu dhallinyarada Soomaaliyeed midayno. Waddada wanaagsan aynu u jeexnaa waxay inoo keenaysaa malaayiin dhallinyaro ah. Waa inay meel walba dhallinyarada Soomaaliyeed aynu qarankooda ka dhex muujinno. Waa inaynu ciidanka dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ka soo muujinno. Waa inaynu haayad kasta ka soo muujinno. Waa inaynu cadaalad meel kastaba Soomaalinimo ku qaybinno. Waa inaynu joojinno beddello dhaqanka xun. Waa inaynu joojinno. Waxaan leeyahay anigoo amiirka ummadda Soomaaliyeed, goor la dhiman Alla og, goor la gaadhina Alla og, yaanaan ciil ku dhimanin, yaanaan ciil ku dhimanin. Qaran baanu doonaynaa, Soomaalinimaanu doonaynaa, walaalnimaanu doonaynaa. Soomaali baa la midaynaya, maxaana lagu midaynaya? Ilaahay baaba na mideeyey. Midnimadan baas horta waa midnimada sheegaysa. Miyaanaan Soomaali ahayn? Midnimaa lagu leeyahay. War waan mid baanu nahay, mid baanu nahay. Ee waan la fahansanayn baasha. War baashu in yar, war yaar dhirin dhiris, war baashu dhirin dhiris, irbadda juq unbay doonaysaa. Juq irbadda mar kaliya lagu siiyo, juq nag bes. Baashu way dhirin dhirsanta, way dhirin dhirsanta, waa lasoo dhirin dhiriyey, halkan dhow bay joogta. Waa mar kaliya nash lagu siiya irbadda, dabeetana isla kacda maandeeq. Wax kale ma dhinna, waa intaas, waa intaad yar. Way fududa, way hee fududa. Waxaan codsanaya madaxda Soomaaliyeed, warnimayo bal shirka iga aqbala, shirka ah iga aqbala. Madaxweynihii ila soo hadla ee shirka ii iclaamiya waa u mahad celinaya. Waxaan qirayaa inuu yahay madaxweynihii qarannimada Soomaaliyeed ayaan qiraya. Waxaan ka codsanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, min maamul goboleed ilaa min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare, gogol baanu marti idii ka nahay. Gogol ayaan gogoshaa waa in nalagu ixtiraamo. Aniga oo ka mas-uula dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ah amiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed ama boqorka shanta Soomaaliyeed, shanta dalaynu degno, shan ma nihine, midun baynu nahay. Dhammaan meel kastaynu degno shan dal lama nihine. Shanta dal waa maxay? Mid baynu nahay. Wax shan dal la yidhaha ma jirto, wax midnimo la yidhaha ma jirto, mid baynu naho, Soomaali baynu nahay. Wax shan dal la yidhahda ma jirte, laba meelood baa laynaga haystaa iyo Jabuuti oo laynaga haysto, saddexdaa weeyaan. Waxaan dalkeena iyo dadkeenni doonan. Simple state. Dhammaantiin waan idin salaamaya, guul baan idiin rajaynaya, midnimaan idin faraya, Soomaalinimaan idin faraya. Haddii uu codkaygaasi ku soo gaadho, bilaahi calaykum gaadhsii mas-uulka kuugu dhow ee aad taqaano, gaadhsii aabba kasta oo Soomaaliyeed, gaadhsii shiksi kasta oo damiir Soomaaliyeed leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.